Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo Boosaaso weli ka wada qur-aansaarka dadka la xanuunsan jinka, isha iyo sixirka ayaa waxa uu haweeneydan usoo raacay gurigeeda, isaga iyo qaar ka mid a shaqaalaha xarunta cilaajka ee Daarutaqwa qaybteeda degmada Boosaaso. Haweeneydan oo ka mid ahay dadka yimid xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa sixir loo dhigay gurigeeda. Waxa uu sabab u noqday burburka nolosheeda iyo ka fogaanshaha in ay samaysato guur xalaal ah oo nolosheeda qurxiya, waxaana intaasi u dheer ku diritaanka waalidkeed xil walba si ay u kala fogaadaan. Waxaana intaas oo dhan sabab u noqday sixir laga sameeyey masaabiir iyo timo oo loo dhigay gurigeeda.
Guriga noo balbila furfur. Waryaa, may maqlaysaa? Kaal halkaa soo istaaji. May maqashaa aniga? Maxaa u talagashaa sixirka? Nolosha kor hadal baa ku yidhi. Nolosha waa u quuri weyse. Maxaa kaloo dhib u geystay? Sheeg. Mustaqbal way yeelan weyde. Maxaa
Markay dhammaato mustaqbalka oo diidnaa.
Marka hee?
Hawsha markay soo dhowdahay.
Hawsha markay usoo dhowdahay.
Oo u diidnaa.
Waa u diidaan guurka, waa u diidaan. Xaggee lagu sameeyey sixirkan?
Qardho.
Qardhaa lagu sameeyey. Ma ka soo saaraysaa sixirka guriga?
Cadow baa nahay, xaasidiin baa ku nahay.
Ma ka soo saaraysaa baa ku yidhi. Soo soco, kalax buu kale. Soco. Boorsada meed, waryaa? Soo bixi boorsada tan miya? Soo qaad iyadoo dhan, soo dalac banaanka u keen, ha arkaan. Hore, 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 soc, soc, soc. Dhig halkaa. Fur, fur markaa. Si fiican u fur, waryaa. Fur. Kor istaa, kor. Muxuu yahay waxaan? Muxuu yahay, waryaa? Tartiib baan ku yidhi. Fur, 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 fur. Tartiib, xabadni iga daadeen, hal xab yo ka dhicin baan ku yidhi. Fur, fur, waryaa. Tartiib. Muxuu yahay waxaa? Ya?
Inay ku dhimato.
Siidaa gacantaada hore saari, waryaa. Muxuu yahay waxaan baan ku yidhi?
Warqad waxaa ku qoran.
Waxbaa ku qoran. Kanna muxuu yahay?
Inaysan mustaqbal yeelan.
Mustaqbal inay yeelan.
Iyada hooyadeedii kulli waa ku dirnay sheekha.
Guriga hooyadeed iyo soo qabo qorigaas. Soo qabo, soo qabo, soo qabo qoriga, waryaa. Sararka warqadda wax ku qoran aaw?
Dadkii saaxirintaa soo sameeyeen.
Saaxiriintaa soo sameeyey.
Ku caawiyey.
Inaan la araga warqadda wax loogu qoray. May maqlaysaa? Meeqa sano gabadha dhibkaa ku jirta, ii sheega.
Wax badan.
Wax badan.
Waa la geeyey.
Shifo badan waa la geeyey. May maqlaysaa aniga? Sixirka intee lagu sameeyey?
Qardho.
Qardhaa lagu sameeyey. Maxaa dhib u geystay gabadha, ii sheega?
Wadnaha.
Wadna xanuun kow.
Tabarta ka tagtaa.
Tabarta maa ka tagtaa. Maxaa kaloo dhib u geystay, ii sheega?
Way seexan weyday, xala soo gelinay.
Waa seexan weyde.
Quraan walba u akhrisay. Xalo dhan way maraysanaysa guriga dhexdiisa qolkeeda.
Way meeraysanayse, xal oo dhan waa meeraysanayse. Ka tegaysaa gabadha miskiinta. Sixir dambe u samaynaysaan?
Weligay ma soo sameyn.
Maxaa saa ugu dhibaysaa gabadha kartaa miskiinta?
Nolosha u quuri waayey.
Noloshaa quuri weyde. Maasha Allah, maxaa u dhibi weyde?
Dadkeeda waa ku diray.
Dadkeeda ku dirtay, hooyadeed, walaalaheed.
Kulli waxaa uga dhigna bahal.
Bahal baa ku dhigteen. Kaale hooye, kaale hooye, kaale. Intii soo istaag. Bismillah. Hooye, intii kaale, intii ka soo jeeso hooye. Gabadhaadi me hooye?
Haa.
Haye, see loo haye?
Way dhacaysaa.
Hooye, markay xanaaqdo?
Mada.
Sideedaba?
Haa, way dhacdaa.
Waa iska dhacaysaa.
Haa.
Maxaa kaloo dhib u geysteen? Maxaa kaloo ku aragtay hooyo?
Waxaan ku aragnay xanaaq.
Xanaaq fara badan.
Caroonaysaa.
Ay caroonaysa, dadka lama heshiinayso.
Hadda hadda bay dhahaysaa, haddaa wax ku tiraahdo.
Haye.
Waa carsada, waa jira badantay, wadnuhu waa xanuunayaa, waa la qabsanayaa, waa caroonaysaa. Calaamadahaasaan ku aragnay. Shufooyin badan baan geyn, quraan badan baan saaray, meelo badan baan geyn.
Waxaan hadda boorsada ma ku ogeedeen hooyo?
Kana?
Haa.
Ma ogeyn.
Waxaan ma ogeen.
Ma ogeyn.
Waryaa, may maqlaysaa aniga? May maqashaan? Gabadhaan sixir dambe ma soo samaynaysaan? Mar dambe dhibaataynaysaan? Mar dambe dhib u geysanaysaan? Xaguu joogaa saaxirka sameeyey sixirkan?
Cadow weeye.
Xaguu joogaa ka sameeyey sixirkan ku yidhi?
Cajuusaa Qardho joogta weeye.
Habar cajuusa ah oo Qardho joogta. Waad arkaysaan walaalayaal, waa musbaar, waa tin, waa qorigaas iyo warqadaas. Warqadda hadda wax kuma qornaan isleeyahay, laakiin bayaad waa saaxiriinta. Saaxiriinta sida wax u isticmaalaan weye.
Warqad cad baad u malaynaysaa, misena qaam garanaysaa Ilah baa kuri waxbaa ku qoran oo dadka inayna arkin baa loogu talagalay.
Qur-aansaarka loo sameynayo dadka la xanuunsan isha iyo jinka iyo sixirka ayaa weli ka socda xarunta Daarutaqwa ee degmada Boosaaso, waxaana sheekhu dadka guryahooda loogu aaso sixiro si naftooda loogu dhibaateeyo uu u raacaa si loo soo saaro islamarkaasna looga daaweeyo dhibaatada sixirka uu keeno.